Haa, saasaa maqalay. Ninka 8 saac camal ayuu yimaaday ceelka korkiisu istaagay, saasuu istaagay, xabad sigaaruu shitay, madax madaxuu iskugu riday. Sidaan kusoo bixinay marka.
Gabadha inuu jeclaa maruna oo jecel iskugu riday?
Warka maxaa, laakiin waa la sheegaya gabadha.
Meesha ninka lagu soo dila waxaa la yidhahdaa u dhaha ceelka jacaylka. Waa af banaanaa jiro, dha ceel af banaana waxaa jira bohol ah. Dhowr qofoodaa ku dhacday oo dhaha, macnaha lagu dilay ma dhihina, dhowr qofoodaa ku hadda ka hor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan umaleynaa, hadda ka hor gabaraa ku dhacday.
Hadda ceelka lama isticmaalo. Haddii ay qofku rid lahaayeen, hadday dhaafi lahaayeen, wuu xirnay ceelka afkiisa, dadweynahaana xira. Gurigaasaan degnahay. Marka nin baa isku riday hadda ka horba.
Muxuu isugu riday?
Birda asagaa mataqaanaa si wax ka ahay. 9 sacoo isku riday. Waxaa yimaadeen ciidamada saldhiggaa yimaadeen, maqribaa mataqaan ka saarnay ceelka.
Marka kadib dadku ma isticmaalaan ceelka marka?
Lama isticmaalo ceelkan. Ceelka afkiisa mata waa xiran yahay hadda. Qofna ma isticmaasho. Wakaa.
Maxaa loo isticmaali waayey?
Haddii biyihiisii mataqaanaa matoorna male hadda mataqaan saaran. Ceel wuxuu ahay mataa gacan ku jiid baa faraha laga qaata, tuubooyinkaan cabnaa anaga hadda.
Goorma la xiray marka?
Ayaa.
Afkiisa goorma laga xiro saan loo daboolo?
Deegaankaa xirabka afkiisa.
Hadda dhowaa mise?
Anagaa iska xirnay.
Hadda
Ka hore. Aday mataqaan 8 sano ka hor aan xirnay ceelka.
Waxaa la sheegay ninka ceelkan ku dhacay jecel dartiis inuu ugu dhacaa la gabadha diidaale, maxaa ka ogtahay?
Haa, saasaa maqalay. Ninka 8 saac camal ayuu yimaaday ceelka korkiisu istaagay, saasuu istaagay, xabad sigaaruu shitay, madax madaxuu iskugu riday. Sidaan kusoo bixinay marka. Wakaa.
Gabadha inuu jeclaa maruna oo jecel iskugu riday?
Warka maxaa, laakiin waa la sheegaya gabadha. Wakaa.
Sheeko waxaa jirtay ah in birahan la baahiyey in taliya booliis hadda xiran inuu usoo qaado qof si ugu rido meeshaan. Ma maqal sheekadaas?
Hadda ceelka mata waa iska furnaaya, birda asag waaya hadduu ku rid lahaa haddii kale, laakiin hadda ceelka mata lama isticmaalo. Haa.
Maxaa dhahday? Soo ilaan.
Hadda ceelka lama isticmaalo. Haddii ay qofku rid lahaayeen, hadday dhaafi lahaayeen, wuu xirnay ceelka afkiisa, dadweynahaana xira afkiisa. Wakaa.
Hadda dadka deegaanka muxuu u qabtaa?
Xabad uma qabto ceelka. Gebigiisa mata la shamiintayo la dugow ku fiican yahaba, dhibaaban ku qabnaba anaga.
Dhibaatada ku qabtaan maxay tahay?
Dhiba ku qabna mata waxaa waaye de hadde qof kasta mata wuu fiirinaya ceelka. Hadduu ku dhaco yaa ka mas-uul ah?
Dadku ma geli karaan, ma ku dhici karaan?
Ceelkan wuxuu qodan yahay ilaa iyo mataqaan 40, 105 baacuu qodan yahay. Ha, 105 mitir uu qodan yahay ceelka. Ma dhow ceelkan.
Asaga meeqa sano uu dhisan yahay?
Ma dhow ceelkanayto. Ceelkan ilaa dowladdii kacankaa la dhisaa malayn saan filaya. Wakaa.
Laakiin xogta aad hayso ilaa inta la dhisay?
Xogta aan hayo, yani meeshan 10 sanaan degnahay. 10-ka sana dadaa imaani jiray, qodi jiray, laakiin waa iska dhaafeen dadkii, farahay ka qaadeen.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.